Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Axada, bisha Agasna ay sii galayso 21 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo bixiyey amar la yaab leh oo ku saabsan hoteelka Xayaat oo weli ay ka dagaalamayaan kooxihii argagixisada ee gudaha u galay hoteelkaasi, iyo magacyada dadkii ku dhintay hoteelkaasi intiina soo gaadhay oo aan idiin hayno magacyadooda ilaa iyo 19 qof, ku dhowaad 20 qof magacyadooda ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ku dhintay hoteelkaasi Xayaat oo weli ay ku jiraan kooxa hubaysan oo halkaasi ka dagaalamaya. Wararkii ugu dambeeyey ee hoteelkaasi xaaladiisa iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo war ka soo saaray xaaladda Hotel Xayaat iyo weliba guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo waddanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dagaalo xoog badan oo ka dhacayay saacadihii lasoo dhaafay galbeedka gobolka City ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay warar soo baxaya oo laga helaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad uu soo saaray caawa fiidkii amar ku saabsan sida loo soo afjari karayo weerarka lagu qaaday hoteelka Xayaat ee ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo saacado fara badan ay ka dagaalamayaan kooxaha argagixisa oo gudaha u galay hoteelkaasi, dad fara badan oo Soomaaliyeedna halkaasi ku xasuuqay. Agaasimaha ayaa amray in dhulka lala simo hoteelka maadaama laga saari waayey kooxdii ka tirsanayd argagixisada ee Shabaab oo 24 saacadood wax ka badan ku jira gudaha hoteelkaasi. Ciidamada dowladda ayaa hadda ku garaacaya hub culus dhismaha hoteelka Xayaat oo ay ku jiraan keliya kooxda weerarka soo qaaday argagixisada. Dhammaan dadkii shacabka ee halkaasi ku sugnaa waa la soo badbaadiyey, wixii halkaasi ay ku dili karayeen argagixisaduna waa ay ku dileen. Si gaar ah ciidamada ka tirsan kuwa militariga ayaa ku biiray dagaalka, kuwaasoo doonaya inay soo gabagabeeyaan duulaanka ay Shabaabka ku qaadeen hoteelkaasi, welina halkaasi ay uga dhex dagaalamayaan. Lama saadaalin karo xaalka iyo weliba sida uu ku dambeyn doono, iyadoo saacadaha soo socda laga dhur sugayo inay soo saaraan warbixin ku saabsan weerarkaasi iyo weliba in lasoo afjaray iyo in kale. Balse xaaladda hoteelka ayaa dadka agdhow oo aan la xidhin waxay sheegayaan in hub culus iyo weliba daryanka madaafiicda haatan la maqlayo oo la doonayo in guud ahaanba dhismaha hoteelka dhulka lala simo. Kooxaha argagixisada ayaa galay qolal sare oo ku yaala hoteelkaasi, waxaana guud ahaanba ay u muuqataa in ay halkaasi ka dhex dagaalamayaan. Qolal ay xabaddu karin ayaa ku yaala kor hoteelka, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in waqti dheeraad ah ay u baahnaan karayso haddii loo baahdo in halkaasi lagu tago dagaal ama guud ahaanba ciidamada dowladdu ay farsamooyin kale isticmaalaan. Balse ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii loo soo badbaadin lahaa dadka inta aan lasoo afjarin, guud ahaana aan la dilin kooxihii halkaasi ka dagaalamayay. Ciidamaduna waxay ku guuleysteen in inta badan dadkii shacabka ee halkaasi ku godoonsanaa ay soo badbaadiyaan iyagoo farsamooyin kala duwan isticmaalaya. Kooxaha argagixisada oo keliya ayaa haatan ku sugan gudaha hoteelka, kuwaasina waxaa la rajeynayaa in guud ahaanba hoteelka dhulka lala simi doono ayna halkaasi ku wada dhiman doonaan. Haddaba waxaan eegi doonaa dadkii halkaasi ku dhintay iyo weliba guud ahaanba magacyadooda, inkasta oo aan lasoo wada dhammaystirin, haddana qaybo ka mid a dadkaasi oo la helay ayaa waxa ay kala yihiin ganacsada Cabdiraxmaan Xasan Iimaan Jilibey oo ah milkiilihii iska lahaa hoteelkaasi, Sheekh Maxamed Baabili, Yuusuf Mahad Barow, Ibraahim Raage Maxamed, Nasre Axmed Cali Shiino, Cabdihaadi Maxamed Sheekh Xasan Maxamed Yalaxow, Cabdirashiid Cali Farax, Shucayb Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Ekey, Xaaji Bashiir Xaaji Saleymaan Maxamed, Cabdirashiid Cabdi Axmed, Shahiid Axmed Cumar Axmed, Axmed Cabdulaahi Ibraahim, Cabdulaahi Abiib Maxamed, Maryam Sheekh Cali, Cabdirashiid Nunow, Axmed Cali Xaaji iyo Zaynab Cabdi Maqaar. Guud ahaan dadkaas Allaha u naxariistay ayaa halkaasi ay ku dileen argagixisadu. Qaar fara badan oo kale ayaa jira sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, balse ilaa iyo hadda magacyadooda iyo weliba liistadooda oo rasmi ah lama helin. Si kasta oo ay haataba, kooxihii argagixisada haatan waxay ku jiraan gudaha hoteelka, waxaana halkaasi ku jira iyaga oo keliya iyo weliba ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan. Militariga ayaa goor dambe oo maanta halkaasi gaadhay iyo weliba ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Waxaana la rajeynayaa in caawa saqda dhexe lasoo gabagabayn doono guud ahaanba weerarkaasi ay kooxaha argagixisadu ku qaadeen hoteelkaasi Xayaat ee ku yaala agagaarka lambar 4 ee magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya weliba wasaaraddaasi gaashaandhigga ayaa soo saartay war ku saabsan in ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada kale ee AMISOM iska barbar dagaalamaya ay ka xoreeyeen deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose kooxaha argagixisada, islamarkaana ciidamada dowladda iyo weliba wasaaradda gaashaandhiguba ay diyaarinayaan inay duulaan culus ku qaadaan kooxahaasi argagixisada oo lasoo afjaro. Arrintaasi oo muddo dheer ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo celcelinayso ayaa u muuqata mid lagu caraabinayo kooxahaasi argagixisada iyo weliba in ay feejignaan sii galaan. Lamana oga waxay uga jeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay nimankaasi mar walba hadalladaas ay saxaafadda u mariso, wax tallaabo ah oo la qaadayana aanay jirin, oo madaxtooyada meel dhowr kilomitir u jirta ay haatan 24 saacadood ka badan ay ku jiraan kooxa argagixisa ah oo halkaasi shacab fara badan oo Soomaaliyeed ku dilay. Waxaana dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba ay muddo dheer kusoo celcelinayeen in duulaan ballaaran lagu qaadi doono kooxaha argagixisada. Ilaa iyo haddana ma jirto wax tallaabo ah loo qaaday, iskabadaa in meelahooda loogu tagay. Waxay u muuqataa in xeryihii dowladda iyo weliba xaruntii madaxtooyada horteeda dad fara badan oo Soomaaliyeed lagu dilayo dharaar cad. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay guud ahaanba ku eedeeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in xilligan ay u muuqato mid ka hordhacaysa howlgalladii ay kooxahaasi argagixisada kusoo ciribtiri lahayd, islamarkaana hadalku uu yahay mid afka oo keliya ah, ficilna aanu meeshaba ku jirin. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga sugayaa in ay qaadaan tallaabo culus oo ku aadan dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay waa hoteelka Xayaat iyo weliba weeraradaasi dadka faraha badan ay ku dhinteen. Ilaa iyo haddana ma jirto tallaabo ay qaaday xukuumaddu iyo weliba war rasmi ah oo uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay u muuqato in xilligan uu waagu ku baryay. Haatan anigana wararka naga soo gaarhaya waddanka Itoobiya. Dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in la diyaarinayo qorshe ballaaran oo kooxda TPLF ama lagaga adkaanayo ama wadahadal lagula geliyo. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata inay ku daashay kooxdaasi TPLF ee kolba dhinac u dhigaysa iyo weliba dagaaladaasi xooga badan ee xilligan ay ku baaqayso TPLF-ta. TPLF-ta ayaa u muuqata in ay soo diyaargarowday muddadii ay maqnayd ee ku dhoweyd sanadaha, waxaana ay dooneysaa inay mar kale kusoo labakaclayso dowladda Itoobiya, islamarkaana haatan ay agag cusub dagaal kaga furto. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay la dagaalamaysay kooxdaasi TPLF-ta labadii sano ee ugu dambeysay, waxaana ay u muuqataa in ilaa iyo hadda laga adkaan layahay kooxda TPLF-ta. TPLF-tuna waxa ay dagaalka joojisay sanadkii hore, ilaa iyo haddana wax dagaal ah oo toos ah oo ay la gashay ciidamada dowladda ma jiro. Muddadaasina waxaa la ogaa in TPLF-tu aysa soo qabanqaabinaysay, islamarkaana si ciidamada dowladda awoodooda loo wiiqo ay fursado kale iyo weliba farsamooyin kale u isticmaashay dowladda Itoobiya. Waxaana dad fara badan oo arrimaha dalka Itoobiya falanqeeya ay sheegayaan in kooxda TPLF-tu ay istaraatiijiyado kale isticmaashay oo ay soo dhex martay kooxda Ola Fano iyo weliba ciidamada dalka Suudaan oo weerar kala duwan ka geystay xuduudka waddanka Suudaan iyo dalka Itoobiya. Dhinaca kale, waxa ay kooxda TPLF-tu ku lug lahayd, sida wararku ay sheegayaan, kooxa kasoo tallaabay dhanka xuduudka koonfurta Suudaan, halkaasi oo ay khalkhal badan ka abuureen deegaanada xuduudka la wadaaga waddanka koonfurta Suudaan oo uu ka mid yahay Gambela iyo weliba Benishangul Gumuz. Ilaa iyo haddana jabhado aan la ogeyn haybtooda ayaa halkaasi ka dagaalamaya, waxaana la sheegay in kuwaasi ay farac u yihiin ama guud ahaanba ay gacansaar la leeyihiin kooxda TPLF-ta. TPLF-tuna muddadaasi ay dowladda Itoobiya kolba dhinac ka soo galayeen jabhaduhu, waxaa dagaal ah oo ay gashay ma jirin oo weyn, islamarkaana waxay wadi qabanqaabin iyo weliba isku dubarid dhankooda awoodda ciidanka. Waxaana haatan kooxda TPLF-tu maalmihii ugu dambeeyey ay ku celcelinaysay inay mar walba diyaar u tahay tallaabo walba oo dowladda Itoobiya ay qaado inay ka jawaabto, islamarkaana ay dhankooda dagaal diyaar u yihiin. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.